Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a qurba joogta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha Gadabuursi ama Samaroon ee Ingiriiska oo isku yimid xaflad weyn u qabtay, kaasi oo lagaga tashanayo sidii loo horumarin lahaa ee meel fog loo gaadhsiin lahaa hanka iyo himilada brofesoorka aqoon-yahanka Soomaali oo dhan ugu cilmiga badan, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, iyo xisbi siyaasadeedkiisa uu samaystay ee Hilaac. Iyo sida oo kale waxaa kulankaasi laga wada hadlayay aayakatashiga sidii maanta loo midoobi lahaa guud ahaan dadweynaha reer Somaliland ee qadiyada jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilandna isku meel looga soo jeesan lahaa oo looga wada shaqayn lahaa, iyada oo hadda aynu ognahay in cadow badani afarta dhinac kaga soo duulay jiritaanka Somalilandna la doonayo in la baabi'iyo wakhtigan oo xaalad adag ah. Sidii gacmaha laysku qabsan lahaa ayaa kulankaasi lagu falanqeeyey. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee guud ahaan dadweynaha isir ahaan ku abtirsada beesha Samaroon ama Gadarbuusi, haddaynaan carabka aynu ku ballaadhinaba, ayaa waxay iskugu yimaadeen magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaasi oo xaflad weyn loogu qabtay aqoon-yahan sare, brofesoorka Soomaali ugu cilmiga badan ee aadka looga dambeeyo, Axmed Ismaaciil Samatar, kaasi oo xisbi siyaasadeedkiisa Hilaac la doonayo markaasi in laga dhigo, waa urur hadda ee hadhow xisbi qaran inuu noqdo. Waxaanu brofesoorku weliba u sharaxan yahay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu markaasi isku sharaxo kuna guuleysto, kaasi oo taariikh ahaan Samaroon hore ayay 7 sano in ka badan ay Somaliland usoo madaxweyne uga ahaayeen una soo maamulayeen. Wakhtigii labaad oo ay qabanayaan ayaa jaaniskani uu kusoo beegmayaa, weliba uu nasiib u heli doonaa Axmed Ismaaciil Samatar brofesoorku. Haddaba kulankaasi xalay tole waxaa sida oo kale lagaga hadlay in la difaaco jiritaanka iyo markaasi midannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo hadda afarta dhinac laga soo duulay oo aynu ognahay in la doonayo in beelbeelo loo kala saaro oo weliba markaa beelaha darafyada laga gooyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga bilaabay Dhulbaante, waynu ognahay dagaalka Laascaanood laga wado, taasi oo hadda kaliftay in boqolaal kun oo qof oo markaa dadkii reer Laascaanood ah lagu barakiciyo dagaal aan macno weyn lahayn, kaasi oo dadkii soo abaabulay iyagu ujeedooyinka ay lahaayeen ay ka mid ahayd in khalkhal la geliyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga dhigo hankii ay lahayd ee ah in dowlad weyn ay ahaato oo caalamka ka mid ah ayaa hankaasi laga baabiyey, dibna loogu celiyey dagaal beeleedyo, iyadoo caalamka loo tusayo inaan loo dhammayn wax la yidhahda Somaliland oo beelahu ay diidan yihiin darafyadu. Durtaba waxaa la qotoqoteynayaa, imkana la bilaabay fayskii labaad ama wejigii labaad oo ah in beesha Gadabuusina la kiciyo, la yidhahdo idinkuna waxba kuma lihidindha oo ku kaca moogtahay oo baabiiya wadankii ay soo dhisanayeen 30-ka sano. Inagoo ognahay taariikh ahaan dowladda Somaliland iyo yacni qaranka Somaliland ba lagu soo yagleelay laguna aasaasay magaalada Borama. Haddaba brofesor aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar ayaa maanta ah ninka keliyate ee ugu cilmiga badan Soomaali oo dhan, kaasoo hankiisna uu yahay hadda waxaa keliya harsan inuu noqdo madaxweyne ay tahay. Haddaba waxaa isweydiin leh, beesha Samaroon ma brofesoorka cidlo ayay kaga dhaqaaqi doonaan oo waxay raaci doonaan kooxaha kab iyo lax ku doodaya ee markaasi isku urursaday in ay baabiyaan qarannimada Somaliland iyo halka Laga soo abaabulayo oo ah Jigjiga, oo ay ugaaskii guud ee markaasi beesha Samaroon halkaa ku tashkiilinayaan, ay leeyihiin baabiiya moogtay Somaliland. Markaa beesha Samaroon wadatashi bay wadaan inay aqoon-yahankooga ay horumariyaan iyo xisbigooga, iyo maanta in ay dee xagga negatifeka doortaan, ay wax burburiyaan ayay kala dooranayaan. Waxaanay hadda doorteen oo markaasi ay ku maamuuseen magaalada London in ay garab istaagaan aqoon-yahan Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Xafladaasi oo ballaarneed waxaa sidoo kale ka hadlay gudoomiyaha markaasi qandaraasyada qaranka, Cabdicasiis Cagaweyne, kaasi oo markaasi beesha Samaroon si weyn ula hadlay, sheegayna maanta inay tahay waqtigii brofesorka la garab istaagi lahaa, Somaliland oo dhanna ay midoobi lahayd. Bal aynu waxoogaa yaro dhegaysano xafladaasi iyo sida ay u dhacday.
Marka hore horta waxaan soo dhaweynayaa oo reer London oo dhan oo dee caawaana ka mid ahayba aan la qabaa soo dhaweynta qiimaha leh ee milgaha leh ee aad ku qaabisheen brofesorkeenna ama aqoonyahankeenna ee Ismaaciil Samatar. Markaa urur siyaasadeedka Hilaac, brofesorku waa ragga u qiimaha badan ee maanta sharaxan una sharaxan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wilaayaadka lagama dhowro maaha. Anigu waxaan ka tirsanay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka tirsanay xisbulxaakimka Kulmiye, laakiin maaha anigoo Kulmiyaha inaan sheegi waayo ragnimadiisa iyo ninkaas aqoontiisa ku jirta iyo inuu kolku inuu ka faa'iidaysto uu baahan yahay. Waxaan leeyahay ninkaa profesorka runtii soo dhaweyntaa reer London waa ku qaabisheen, sidaa u qaabisheen baa Somaliland oo dhan looga qaabilay, laguna soo dhaweeyey, ururkiisiina uu ku soo baxay. Annagoo Kulmiyaha iyo caawa aanu ka mid nahay martida marti sharafta soo dhaweynaysa. Intaasi waa iga intaa. Waxaan leeyahay haddaba dalkuu sharaxay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka mid noqdo ragga musharaxiinta ee la tartamaya musharaxa iyagaan wadno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inay tartamaan profesorka oo ciyaarta ay soo wada galaan baan Ilaahay ka baryaya. Waana dhici doontaa insha Allah siduu imika u socdo.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland waxa uu fariin u diray qurbajoogga Somaliland ee ku nool dalka Ingiriiska, waxaana uu soo jeediyey inay isku duubnaadaan oo ay ka shaqeeyaan wadajirka iyo jiritaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay qurba joogta, Gaariya wuxuu yidhi ninka doorkan maanta u dooyasta madaxnimo horta mee dalkiiyo dadkii xukumi lahaa soo maa. Maanta Somaliland dal iyo dibadba in la isku duubnaado oo maanta halkaa uu musharaxa qiimaha liyaa awtii uu ka sharaxan yahay, maanta in la isku duubnaado oo Somaliland sharafteeda iyo karaamadeedaba la dhiso oo la ilaaliyo oo waxyaabaha yaryar inaga dhexdeena isu muuqanno horta la ilaabo weeye.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland waxa uu fariin u diray garaadada gobolka Sool, waxaana uu soo jeediyey inay ka shaqeeyaan nabadda.
Waxaan leeyahay garaadada, garaadka maanta waxa sharafta qaadanaya garaadka ku dhiirada nabadda hala qaato. Garaadka maanta Somaliland soo hor fadhiista ee reerkooda inta caraysanna qabta, inta aan caraysnayna dejiya, horta ninkaasaa maanta taariikhda qoraysa. Waana maalinay adagtay, raganimaduna meel cidhiidhiyo bay ku jirtaa. Waxaa ka warqabtaan inuu madaxweynaha Somaliland wafdi diray, inuu shalay Suldaan Dhowara ay isku gobol ka soo jeedaan profesorku uu hadlaayey oo guddi salaadiina oo la diray oo iyagu iskood isu diray ay ahaayeen oo digeen nabadda intaana ay sugayeen. Iminkana waynu sugaynaa. Diyaar baana loo yahay inay Somaliland wada noolaato. Diyaar baa loo yahay xukuumaddu ay u tahay in nabad lagu soo oogo gobolka, inaanay xabadi ka dhicin, inay nabad noqoto, waanay noqon doontaa. Waxaa leeyahay qurbajoogga.